Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga barta YouTube-ka aynu ka wada xidhiidhno. Horta waa salaamantiin meel kasta adduunka joogtaan. Kolle aniga habeen bay tahay, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay aroor tahayna, intay aroor tahay subax waa isku mid, intay galab tahayna galab wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yaroo murugo ah. Horta dadku badanaa way sameeyaan waxyaalo barnaamijyo kale oo ah oo youtuberleydu badanaa ka siman yihiin, sida prank-i, challenge iyo waxyaalo kaloo badan. Marka taasina wax idinku soo noqnoqoto amba idin sameyn karaa, laakiin mar walba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaalaha cusub ama waxyaalaha update ah. Waayo horta badanaa dadku waxay jecel yihiin waxa update-ka ah ee mar walba cusub. Horta waxaan aan maanta wadaa inkasta aanay ahayn wax cusub, laakiin waa arrin laga murugoon karo oo qof kasta oo qalbila ama dareen la ay taabanayso. Horta xalay anigu YouTube-ka ka dhex jira ayaan arkay videogan. Maadaama aanan gacan wax ku tari karin ama aanan si kale u tari karin, maanta haddaan idinka inaan idiin soo gudbiyo, idinkuna u share garaysaan si qof ama way jiraan dad badan oo doonaya inay dad caawiyaan. Iyaduna gabadh bay ila soo xidhiidhaysay, ay lahayd waxaan rabaa qof aan sadaqa bax ku baxsado ama aan lacag siiyo. Gabadhaan insha Allah na waan xidhiirin doonaa ama waa la hadli doonaa. Gabadhan waxay weeyaan gabadh dhalinyaro ah oo araggeeda naafo ka ah oo fariin u diraysa bulshada Soomaaliyeed. Idinkuba waa dareemi kartaan dee gabadh madaxa xanuun kaga dhacay oo araggeedii ku weyday, xanuunkay dareemayso waa dareemi karaysaan. Markaa aan idinla wadaago muuqaalkan quruxda badan, inkastuu muruga yahay, ila daawada.
Gaaban waa codsiga Faadumo Cabdulaahi Maxamed ay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ku weydiisanayso kaalmo dhaqaale si ay fursad ugu hesho dhakhtar dalka dibaddiisa oo la
Waad arkaysaa inay Faadumo ku weydiisanayso gacanka geysi caafimaadkeeda ah oon dalka dibaddiisa mooye dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Sidaan filayan waxay joogtaa Jigjiga, gaar ahaan Etoobiya. Marka horta dadkan igu xidhan badanaa waxay u badan yihiin arday, dad dhalinyaro ah oo weli dee teenager, laakiin waxaan rabaa inaa usii share garaysaa barnaamijka si uu dadyo badan ugu damqadaan ama ay u gaadhaan. Horta wallaahi been idiin sheegi maayo inaanan ku rabin views, laakiin waxaa niyadeyda kasoo go'day inaan u share gareeyo ama usoo gudbiyo, bulshada la wadaago, maadaama ay aragga naafa ka tahay oo weli laakiin indhaheedu ay rajo leeyihiin oo la leeyahay waxaa lagaga qabanaya dalka dibadiisa un wax. Markaa bal aan sii socono.
Tacaala xanuun madaxa markii hore ka haleelay oo markii dambe ay ku weyday lixaadkeedii aragga.
Waxaan ahay gabadha ugu weyn ee faamiliga, hooyadii aabahay anaa ugu weyn. Waxaan ahay gabadh uu xanuun la soo darsay taariikhda markay 2015-ka.
Horta waad aragtaa xoogee anigu waxaan yar dareemayaa xoogee inaan naxdin naxdin inay tahay, laakiin waad dareemaysaa waxay ku leedahay waxaan ahay caruurta gabadhii ugu weyneyd. Aragganna 2015-kii unbuu soo gaadhay. Marka videogana waxaa lasoo geliyey Octoobar 13-keedii, oo maadaaman anigu ayaamaha haddaan hore u arki lahaa waan ka hadli lahaa, laakiin markaa YouTube maan lahayn, si hore waan ka xumahay. Iminka waxay tiri 2015-kii ayaa madaxa nabar igaga dhacay, iminkana sidii madaxa nabarku igaga yaallo ayay indhaheeda ugu weyday, waana gabadhii ugu weyneed caruurta familka. Waad dareemi kartaa famil gabadha ugu weyn ka xanuunsan tahay. Balaan sii wadno.
Ilaa haddana xanuunkii la nool. Marka xanuunkayga oo ahaa maskaxda markii horeysay, maskaxda iyo madaxayga soo asiibay. Ugu dambeyntii xanuunkayga wuxuu ku dambeeyey indhaha, indhihi ayuu araggayga la tagay.
Waxaa gebi ahaanba isbedelay habnololeedkeedii iyo himilooyinkii ay nolosha ka lahayd. 12 sano ay wax soo baranaysay, iyadoo cindiga ku haysay in dadaalkeeda iyo ka goonaanshaheeda ay dhaxalsiin doonaan inay wax ka beddesho heerka nololeed ee qoyskeeda oo danyar ah, ayaa waxaa rajadaasi mugdi geliyey.
Bilaabmay oo ugu dambayntii ay ku weyday lixaadkeedii ugu muhiimsanaa nolosheeda ee ahaa aragga.
12 saan idinkuba maqlaysaan, waxa weeyaan 12 sano ayay wax soo baranaysay. 12-kaas sanoba waxay wax u baranaysay si ay hami iyo himilo iyo guul ay ka sameyso nolosha, laakiin Ilaahay qadartiisa iyo amar yimi iyo sabab meesha ku jirtaba waxay ku weyday araggeedii. Oo qof kastaabaad garanaysaa hami, xataa adigaagan iminka daawanaya, hami iyo himilaad leedahay, waxaadna doonaysaa inaad nolosha heer ka gaadha hiigsatana. Laakiin idinkana Allah idin rumeeyo baan leeyahay, iyadana Allaha caafiyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sida ay niyadda ku hayso ama sida ay ku fakeraysaan Ilaahay uu rumeeyo. Qof kastoo bini aadan ama qof kastoo Soomaaliyeed wuu dareemi karaa xanuunka ay dareemeyso ama murugada qalbiga ka haysata. Meesha ugu xunota ee laga murugoodo ama wax laga dhaawacmo waa qalbiga. Laakiin horta meelaan kala xidhiidho ma garanayo, waan la xidhiidhi lahaa, niyaddana waa u dhisi lahaa, laakiin meesha mar dhow waxaa kusoo qoray xagga dambe, waxay kusoo qorayaan akoona number. Marka dee ciddii caawinaysana way caawin kartaa. Marka insha Allah in la soo socono.
Haatan inta badan nolol maalmeedkeeda ma dhaafsiisana daaradda gurigan ay qoyskooda kula nooshahay ee ku yaalla magaalada Jigjiga, iyadoo gacanta la hayo oo la hagayo. Nasiib darro, laguma guulaysan kolna dhowr jeer oo qalliin madaxa looga sameeyey Faadumo, iyadoo dadaalkaasina ay samaynayeen qoyskeeda oo danyar ah. Dhakhaatiirta dalkana waxa ay ku taliyeen ugu dambayntii in loo qaado dalka dibaddiisa.
Marka waxaan rabay inaan
Saad maqlaysaba, waxa weeyaan waxay ku leeyahay ma dhaafto intan daaradda ama intan guriga ka fog. Weliba intaa guriga ka fogna waxa wada dad familkeeda oo hogaaminaya ama caawinaya. Horta mar kastaba familkaagu waxa weeyaan dad aada u wanaagsan maadaama ku garab istaagan yihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa de maadaama dalka dibadiisa wax lagaga qaban karo in Ilaahay u fududeeyo. De maanta waxaan tari karnaaba jirinba. Anigu bes intaan ku caawin karaa waxa weeyaan inaan idinka la wadaago, idinkuna sii share garaysaan insha Allah.
Si fiican wax u bartaan rabay, inaan dadka caawiyaan rabay, inaan asxaabtay la joogaan rabay, inaan awlaad samaystaan rabay, inaan aqoon samaystaan.
Waxay ku leedahay waxaan rabay inaan dadka caawiyo, inaan yacni familkayga caawiyo, inaan dadka kala caawiyo, inaan awlaad samaysto, inaan horumar gaadho, laakiin way u noqon weyday, see u suurtoobi weyday, wayna suurtoobi weyday see u fakeraysay. Insha Allah Allaha soo fududeeyo waan leenahay arrimaheeda.
Rabay inaan qof magac la noqdo ayaan jeclaan jiray, balse laakiin nasiib wanaag Ilaahay ayaa aragtida iga qaaday. Waxaan cod dheer u dirayaa ummadda muslimiinta meel bay joogaan. Qof aragtiisa laga qaado wax dhib badan aada iyo aad. Marka waxaan doonayaa, aniga reerkayga iyo faamiligaygu waa reer iska danyara, xanuunkayga.
Waad arkaysaa, waxay leedahay familkayga ama reerkayga waa dad iska danyara. Dadka horta badanaa iska populationka dadka Soomaali ahaan waxaan isaga badanahay dad danyara hadday nahay dadka Soomaaliyeed. Dadka wax haystan waxa lagu eegayaa hantidooda, loogu eegayaa inay dadka kale wax tari karaan. Insha Allah bal waxaan rajeyneynaa in Ilaahay mar kastaba iyada garab qabto insha Allah. Kolley waad ka xumaanaysaa, kolley si u hadlayso, si qiiro leh bay u hadlaysaa ama usoo dhaweynaysaa dadka oo doonaysaa in loo caawiyo, gacan laga geysto.
Kama hergaari karan caafimaadkayga inay macnaha la ii helo. Cudurkaygana sida la sheegay caafimaadkiisa meel dheer buu jiraa, annaga run ahaantii naga dheer. Marka ma hiigsan karno inaan xitaa tago, ma haweysan karaya halka iyadaha. Marka ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa oo si naxariis laga codsanaya in naxariis lagu eegaan.
Fadlan.
Waxay tiri horta ma naafada ay aragga ka tahay, waxay ku leedahay wax caafimaadkaygu wuxuu jiraa meel inaga naga dheer. Hadba waad dareemi kartaa meeshuu jiro. Horta Ilaahayba wax caafimaadiya, ama dalka dibadiisa kuga caafiya ama dalka gudihiisa kuga caafiya, Ilaahayba markasta wax caafiya. Laakiin maadaamay gacan idna weydiisatay dhammaanteenba, qof kastaaba wuu dareemi karaa xanuunka iyada dareemeyso. Marka waxay leedahay iminka dee dalka dibadiisa ma ahaan meel wax lagaga qaban karaa ma jirto.
Marka dalka dibaddiisana dee Allah u fududeeyo insha Allah. Kolley dee anagu wax kalaan u qaban karnaan jirin. Iminkana waxay mareysaa gebagabadii, laakiin insha Allah waxaa meesha kusoo qormaya akoonadii wax loogu hagaajin lahay. Waxaas oo eegnaa.
Gacan ka geysa walaal qaaraanka Faadumo oo ah gabadh da'yar oo rajo weyn kale nolosha. Wixii kaalmo ah ee dar Alla aad ugu garatid Faadumo oo Jigjiga ku nool, ugu soo hagaaji walaal akoonadan hoos ku qoran.
Gabadha sidaan filaya magaceeda waxa weeyaan Faadimo Cabdilaahi Maxamed. Akoonada loogu soo hagaajinayaana waa akoonada halkan ku qoran. Dee wax loogu soo hagaajinayaa. Haddii aa wax ku tari kartaana waa ku taraysaan, haddii kalena sii faafiya si ay u gaadho ummadda muslimiinta meel kasta jooga. Kolle waxay nahay dad isu damqada oo yacni wax istara. Adiguba sidaad u jeceshahay in lagu caawiyo ama cid u caawiso, ayay iyaduna doonaysaa inaad u caawiso. Marka insha Allah barnaamijka xiga intaan la soconayno, waxaan idinkaga leenahay, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.